Rabaa halkan inaan idinkula wadaago mooshinka ku socota guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo: soo jeedin mooshin. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixoodu hoos ku xusan yihiin, cuskanaynana qodobka 87aad faqradiisa saddexaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka matalaadda gobolka Banaadir, qodobkiisa sideedaad ee guddigu soo jeediyey, laguna kordhiyo lix kursi tirada xubnaha aqalka sare ee guddigu soo jeediyey, taasoo ka dhigaysa 13 kursi, si loo kordhiyo tirada xubnaha aqalka sare ee ah 54, isla markaasna looga dhigo 67 kursi. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa iyo mudanayaasha sharafta leh in codsigaa nagala aqbalo. Waxaana ku saxiixan mooshinkan 130 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.